Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha xarunta kulanka iyo adeega bulshada ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhismahan ayaa waxaa dhagax dhigay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Jaamac Faarax Muuse, iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maayarka degmada Buuhoodle, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle oo ka warbixiyey dhismahan ay maanta ka dhagax dhigeen degmada Buuhoodle.
28-kii bishii koowaad 2026 waxaynu joognaa dhagax dhigga xarunta kulanka iyo adeega bulshada ee degmada Buuhoodle, oo ay shaqadan iyo mashruucan fulinayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Runtii waa u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdilqaadir Axmed Cali Fadhiye, ku-xigeenkiisa, oo runtii shaqadan iyagu garwadeenka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxad gooni ayay noo tahay maanta in xaruntii bulshada lagu adeegi lahaa la dhagax dhigayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhismahan hadda aynu halkan u taagannahay oo bulshadeenna loogu adeegayo inay ku kulanto iyo inay wax ku qabsato, shaqadeeda iyo fulinteeda dowladda Waqooyi Bari ayaa qabanaysa. Dowladda federaalka baana waxa la yidhaahda muxuu ahaa laga keenay, waxayna la kaashadeen waxa la yidhaahdo deeq-bixiyayaasha. Marka mas-uuliyaddeeda rasmigaana waxaa iska leh wasaaradda howlaha guud oo wasiirkeedii uu inala joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo habsami leh inoogu dhammaato.
Halkan laga dhagax dhigo, waxaan u dardaarmayaa dadka deegaanka ku dhaqan in laga qayb qaato horumarka iyo waxqabadka deegaanka. Barkadaas hadda la dhagax dhigayo muddo dhowr iyo 30 sana baan gacanta ku hayay. Markii hore aniga oo dhallinyaro aan aqoon u lahayn baa layga iibiyey. Markaan ogaaday inaanay ahayn wax dadweyne tahayna, waxaan go'aansaday inaan cidda u soo horreysa ee maamula ama dowladda inaan ku wareejiyo. Waxaanan Ilaahay ugu xamdinaqayaa Ilaahay inuu igu sugay maamulkeenna Waqooyi Bari oo aan ku wareejiyey, hore ugu wareejiyey bogcadda tan, maantana la bilaabayo dhismaheedii.
Mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mashruucan hawshiisa iyo qabanqabadiisa iska lahayd, sidoo kale kalena shaqaynaysay dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Arrinkaas waa uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya. Insha Allah mashruucyada kale iyo howlaha kalena waa inoogu xigi doonaan. Qodobka dardaaranka labaad, sidoo kale dhismahan ama goobtan waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaheenna Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Raadkii uu halkan uu dhigay iyo dhagaxdhigiisii un weeye shaqadan maanta in halkan taagannahay. Goobihii kale la dhagax dhigan insha Allah dhowaan weynoo dhismi doonaan. Qodobka labaad, shirkaddan waxaan kula dardaarmanaa dhisaynkii iyo nashqadii iyo timekii durationkii la siiyey labadaba inay maaragtay waqtigeeda ay ku qabato.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka oo ka warbixiyey dhismahan.
Haddaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, waxaan idinla socodsiinaynaa, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dib u dhiska, inay ka wakiil uga tahay dowladda dhismayaasha danta guud iyo dhismo kastoo danta guud. Dhismahan, sidii la sheegay xildhibaanka iyo dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo dowladda Waqooyi Bari. Runtiina wuxuu ka mid yahay mid ka mid a waxqabadada dowladda Waqooyi Bari ay ka fulin doonto gobollada kala gedisan ee dalka deegaanka Waqooyi Bari, wuxuuna ka mid noqonayaa dhismayaasha danta guud. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska, waxaa noo liis garaysan oo noo qoran dhammaan dhulka danta guud iyo guryihii dowladda ama wasaaradaha danta guud ee magaalada Buuhoodle. Runtii waa noo liis garaysan yihiin. Dhowaanna haddii Alla ka dhigo, dowladdu barnaamijka iyo kambeynka dowlad dhiska ay ku tala gashay waxaan filayaa inuu ka dhaqaaqo deegaanka Buuhoodle.
Xilligaa marka la gaadho, waxaa cid kastoo ku jirta dhul dan guud ama dhul dowladdu leedahay looga baahan yahay inay si mutadawacnimoa ay ugu soo wareejiyaan gacanta dowladda Waqooyi Bari, insha Allah.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.